Waxaana wanaagsan wadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wararka dagaalada adag ee Bariga Dhexe ka soconaya iyo xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe oo markani meeshii ugu xumayda gaartay. Magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid a gudaha Israa'iil waxaa ku hoobanaya diyaaradaha daroonta iyo sidoo kale gantaalada clusterka loo yaqaano ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso gudaha magaalada Talaabiib. Waxaa lasoo bandhigay muuqaaladan aad u jeedaan oo muujinaya xaaladii ugu adkeyd oo ka taagan iyo magaalada gebi ahaanba dhulka lala simayo. Gantaaladii ugu xoogganayd ayaa ku hoobanaya, iyadoo Iiraan maalintii saddexaad oo xiriir ah ay si weyn u garaacayso gudaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Talaabiib khasaaraha ayaa sii kordhaya, iyadoo lasoo warinayo in gantaalada Iiraan ee loo yaqaano cluster Whithill missileska ay yihiin kuwo si weyn xilligani khasaare aan kala joogsi lahayn uga geysanaya gudaha magaalada Talaabiib. Khasaaraha dhimashada ku dhowaada 8 ruux ayaa lasoo warinaya inay ku dhaawacantay, iyadoo gantaalada ay khasaare xooggan ka geysanayaan gudaha magaalooyinka gumaystaha. Sidoo kale Israa'iil ayaa dhankeeda gantaalo xooggan ku garaacday gudaha magaalooyin ka mid ah dhanka iyo sidoo kale Iiraan, iyada oo sidoo kale Iiraan dhankeeda gantaalo lasoo warinaya inay ku tuurtay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab oo Israa'iiliyiin oo lasoo warinaya muuqaalo si toosa loo arkayo, iyagoo halkaasi khasaare xooggan ay ka soo gaarayso. Sidoo kale qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay oo ka dhacay gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan. Maraykanka iyo Israa'iil dhankooda duqeymo culus ayay ka wadaan magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, iyada oo ay ka dhacayaan jugta qaraxyo culus oo ah duqeymaha xooggan ee ka soconaya gudaha ee magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Sacuudiga, magaalada Riyaad waxaa laga maqlayaa codka digniinta gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha daroonta Iiraan ee ku hoobanaya, iyadoo lasoo warinaya in jugta qaraxyo xooggan laga maqlay magaalooyin ka mida gudaha Sacuudiga oo ku hoobanaya maalintii afraad oo xiriir ah. Magaalooyin kale oo ka mid ah dhanka iyo gudaha Sacuudiga ayaa lasoo warinaya inay gaareen gantaalada Iiraan ay ku garaacayso. Sidoo kale magaalooyinkii gudaha Sacuudiga waxaa isaga cararaya ciyaartooydii caanka ahaa ee uu hogaaminayay Ronaldo iyo sidoo kale agtaradii caanka ah ee Maraykanka iyo Hindiya kasoo jeeday ee gudaha Sacuudiga ku sugnaa. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Sidoo kale baqaarkii shidaalka ee dekedda Alfuruja ee Imaaraadka Carabta ayaa gubanaya kadib markii burbur xooggan ay gaarsiiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray Imaaraadka maanta ee Iiraan ay ku garaacayso gudaha xaaladda dekedii Alfuruja oo lasoo warinayay in khasaare xooggan oo istaraatiijiya uu gaaray. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo sidoo kale qarxyo xooggan ka geystay magaalada Salalah ee dalka Cumaan, xilli weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay si weyn halkaasi u bartilmaameedsanayaan kaabayaashii dhaqaale ee Khaliijka. Sidoo kale Kuweyt qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay goordhoweyda, iyadoo Iiraan ay ku garaacaysa gantaaladii ugu waaweynaa bartilmaameedyada gudaha dalalkii Khaliijka iyo sidoo kale wadamadii ee martigelinaya saldhigyada kala duwan ee Maraykanka iyo Israa'iil ee gudaha Khaliijka. Bakistan waxay si toosa u taageertay Iiraan, sidoo kalena waxay ku dhawaaqday in Israa'iil ay tahay cadowga Islaamka ee isku fidinaya dalalka Bariga Dhexe. Bakistan, gaar ahaana wasiirka difaaca Khawaja Asif, ayaa ku baaqay midnimo guud ahaan dunida Muslimka, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadajirka xilliyada qalalaasaha iyo dagaalka. Bakistan ayaa si toosa u sheegtay in Israa'iil ay tahay cadowga dalalka Muslimiinta, qorshaheeduna yahay isballaarinta awood ku yeelashada Bariga Dhexe inay la wareegto. Bakistan ayaa uga digtay in dagaalka soconaya uu soo gaaro xadkeeda, iyada oo tilmaamtay in haddii uu soo gaaro xadkeeda ay kaga jawaabi doonto tallaabooyin adag, sida uu ku dhawaaqay wasiirka difaaca, wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, oo carabka ku adkeeyay in Bakistan ay weli tahay quwad haysata nukliyeerka, Israa'iilna ay kala kulmi doonto jawaab cawaaqib leh, sida uu ku dhawaaqayo. Xilli loo badinaya haddii dagaalka Iiraan ee u dhexeeya Israa'iil lagu kala adkaado in Bakistan ay tahay quwadda xigta ee dalalka Islaamka ee markani doonayso in Israa'iil ay saameyn dagaalkani uu gaaro, iyo Bakistan oo durbaba ka jawaabtay, sidoo kalena ku dhawaaqday tallaabooyin adag. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka soconaya.
Khasaaraha dhammaan dalalkii Khaliijka ee saldhigyada uu ku lahaa Maraykanka oo markani burbur xooggan uu gaarayo, iyo sidoo kale dhammaan dalalkii dalxiiska Carabta iyo Khaliijka oo laga kala cararayo, agtaradii ugu caansanaa iyo ciyaartooydii isaga baxsanaya, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa. Kor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, wararka Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagnaa. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey. Hagaag daawadayaal, muuqaaladan aad u jeedaan waa gebi ahaanba magaaladii Talaabiib ah ee si weyn ay ugu hoobanayaan gantaalada noocyadooda kala duwan oo ay Iiraan ku garaacaysa maalintii afraad, iyadoo gebi ahaanba lasoo bandhigaya muuqaalo qeybo ka mida magaalada Talaabiib oo gubanaysa, iyo sidoo kale guryihii shacabka Israa'iil oo gebi ahaanba markani la beegsanayo. Muuqaalada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo si weyn u burburinaya ayaa lasoo bandhigayaa. Muuqaaladii ugu xoogganaa ee ku aadan gantaalada ku hoobanaya saacado kooban waxaa si toosa loo tebinayaa khasaaraha xooggale iyo sidoo kale duqeymo aan kala joogsiga lahayn ee ka imaanaya dhanka iyo Iiraan ee ku hoobanaya magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gudaha cariga Israa'iil oo duqeymahan ay gaarayaan. Magaalooyin kale oo sidoo kale uu haysto gumaystaha ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay jiraan khasaare xoog leh, kuwaasi oo si weyn u burburiyey duqeymaha xooggan ee ka imaanaya dhanka iyo Iiraan. Talaabiib khasaare xooggan ayaa jira, dhimasho iyo sidoo kale dhaawacyo xooggan sida lasoo warinayo, kuwaasi oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa gudaha magaalooyinka Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid ah magaalooyinka gumaystaha, iyadoo lasoo warinaya in xaaladda magaalooyinkaasi ay tahay halkii ugu xoogganayd. Khasaare ayaa jira sida warbaahinada qaar ee gudaha Israa'iil ay tebinayaan, iyadoo lasoo warinaya in ku dhowaad 8 ruux ay ku dhaawacmeen goordhoweyd gantaalo ku hoobanaya gudaha magaalada Talaabiib ee sida weyn u muuqanaya, iyadoo khasaaraha ugu xooggan uu dhalinayo gantaalka loo yaqaano cluster Whithill missileska oo ah gantaalo si weyn saameyn ugu yeeshay, sidoo kalena si toosa markani u gaaraya, burburin xoogganna ka wada gudaha Talaabiib iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Israel muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya gantaal ay Iiraan tuurtay oo hadda ku dhacaya cid markaasi ka mid ah gudaha Talaabiib oo si toosa daaqadaha uga gelaya, tani oo muujinaysa baaxadda duqeymaha iyo bartilmaameedyada ka imaanaya dhanka iyo Iiraan ee ku hoobanaya dhanka iyo sidoo kale Israa'iil. Magaalooyinka iyo sidoo kale xaafadaha dhacdadan ay ka dhacday ayaa loo yaqaanaa xaafadda Bnei Brak, oo ah halka qoysas markaasi si toosa gantaalada ugu dhacaya muuqaalada lasoo bandhigayo. Dhinaca kale, qaraxyo waaweyn ayaa hadda ka dhacaya gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan, iyadoo oo Maraykanka iyo Israa'iil dhankooda ay duqeymo culus kaga jawaabeen. Magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan waxaa dhankooda ku soconaya duqeymo xooggan oo xilligani gaaraya, iyadoo duqeymaha xooggan lasoo warinaya inay yihiin kuwo si weyn xilligan saameyn ugu yeeshay ee gudaha markaasi si weyn xilligan u gaaraya gudaha Tehraan. Khasaare xooggan ayaa jira, sidoo kale duqeymaha ayaa si weyn la isu weydaarsanayaa. Dhinaca kale, Sacuudiga magaalada Riyaad waxaa laga maqlayaa codka digniinta, iyada oo duqeymaha Iiraan ay ku garaacaysa yihiin kuwo kusii xoogaysanaya. Magaalooyin kale oo ka mid a gudaha Sacuudiga ayaa lasoo warinaya inay gaareen khasaaraha duqeymaha xooggan ee Iiraan ka imaanaya, iyadoo Sacuudiga warow goordhoweyd soo saaray ku sheegay dhankiisa inuu kaga jawaabayo saacadaha soo aadan dagaal adag oo Iiraan uu ku qaadayo, kadib markii Sacuudiga si toosa weerarada ay ugu hoobanayaan magaalooyin waaweyn ah, iyadoo magaalada Riyaad lasoo warinaya inay jiraan khasaare iyo sidoo kale duqeymihii ugu dambeeyey. Sidoo kale siriga digniinta ayaa laga maqlayaa. Ciyaartooydii ugu caansanaa iyo agtaradii gudaha Sacuudiga ku sugnaa ayaa isaga cararaya. Diyaarad gaar ee uu leeyahay xidiga caanka ee Ronaldo iyo agtare kasoo jeeda dalalka Hindiya iyo dalal kale ayaa lasoo warinaya inay isaga carareen gudaha Sacuudiga, iyadoo tani lasoo warinaya inay tahay xaaladda Sacuudiga oo mar kale wajihi kara duqeymo xooggan oo lala bartilmaameedsanayo ayrbooro iyo sidoo kale saldhigyo iyo kaabayaashii dhaqaale oo qeyb ay ka tahay xarumihii saliidda, kuwaasi oo dhammaantood duqeymuhu ay saameeyeen. Xaaladda dalalkii Khaliijka ayaa si weyn u kacsan. Sidoo kale baqaarka shidaalka ee dekedda Alfuruja Ee Imaaraadka Carabta ayaa gubanaya markii burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray. Imaaraadka ayaa maanta ku jira xaaladii ugu adkayd, iyadoo xaaladan ay keentay in la xiro dekedan loo arko mid ka mid ah dekadaha istaraatiijiga ee Khaliijka ee ku dhow marinka Hormuz, siday warisay wakaaladda wararka ee Anadolu, iyadoo lasoo warinayo muuqaalada muujinaya burburka dekedan iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligan ay wajahayso. Sidoo kale diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa maanta ku qaraxday dekadda magaalada Salalah ee dalka Cumaan, xilli weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku dhacaya bartilmaameedyada kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka ay yihiin kuwo sii kordhaya oo Iiraan ay si toosa u beegsanayso, sida warinayo warbaahinta Aljaziira. Sidoo kale Kuweyt qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Tehraan ayaa dhankeeda weli garaacaysa magaalooyin ka mid a dalalka Khaliijka, iyadoo Kuweyt ay qayb ka tahay qaybo ka mid ah qaraxyada xooggan ee laga maqlay oo loo malaynayo duqeymaha xooggan ee ka imaanaya dhanka Iiraan. Bakistan waxay taageertay Iiraan, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday in Israel ay tahay cadowga dalalka Islaamka ee loo baahan yahay in loo midoobo. Bakistan, gaar ahaan wasiirka difaaca Khawaja Asif, ayaa ku baaqay midnimo guud ahaan dunida Muslimka, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka xilliyada qalalaasaha iyo dagaalka. Bakistan si toos ayay u sheegtay in Israel ay tahay cadow isu fidinaya awoodiisa dalalka Bariga Dhexe, sidoo kalena si weyn xilligan u beegsanaya dalalka Islaamka. Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in qorshaha Israel uu yahay isballaarinta awooddeeda Bariga Dhexe inay la wareegto. Sidoo kalena Bakistan ayuu uga digay in haddii ay gaarto saameynta dagaalkan xuduudaha Bakistan uu yahay mid ay kaga jawaabi doonto tallaabo adag, sida uu ku dhawaaqay wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Asif. Wasiirka difaaca Bakistan wuxuu carabka ku adkeeyey Bakistan inay weli tahay quwadda nukliyeerka ee leh ciidamo hubeysan iyo kuwo awood badan oo adduunka uu yaqaano, siduu hadalka u dhigay. Israel ayuu ku dhawaaqay in xuduudaha Bakistan ay isaga fogaato, isagoo ku tilmaamay khilaafkan mid istaraatiiji ah oo lagu soo rogayo dalalka Islaamka. Siduu hadalka u dhigay, waxaa ku soconaya Iiraan in markaasi ay diyaar u yihiin dhankooda inay iska difaacaan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo boggiisa ee markaasi X la wadaagay. Waxa uu sheegay in dhibaatadu ay qeyb ka tahay qaabdhismeedka gobolka oo Israel ay doonayso mid khatar ku ah xasiloonida dowladaha Muslimiinta u badan oo ay ku jirto Iiraan iyo dalalka kale ee Bakistan iyo dalalka quwadaha leh ee Islaamka, siduu hadalka u dhigay. Khawaja Asif ayaa ka digay ballaarinta saameynta gobolka Israel ay wado, iyadoo wasiirka difaaca Bakistan ee Khawaja Mohamed Asif uu ku andacooday in dagaalka socda ee dhanka Iiraan uu yahay mid loogu talagalay in lagu riixo saameynta Israel ay doonayso in ay ku dhowaato xuduudaha Bakistan, isagoo ku tilmaamay khilaafkan mid istaraatiiji oo lagu soo rogay, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin difaac adag, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray Asiif inuu sheegay in sahnuuniyadda ay leedahay caqabad caalami ah, wuxuuna ku eedeeyey in iska horimaadyadan waaweyn ee dunida Islaamka tan iyo abuuriddii Israel ay doonaysa damaceeda guracan, balse uu tilmaamay in Bakistan ay leedahay awood iyo sidoo kale nuclear, sida uu ku hanjabay. Tani ayaa muujinayso xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda halka ay gaartay. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey.